Donald Trump oo lacag baad ah dul dhigay dowladaha Carabtu in ay bixiyaan si loo joojiyo dagaalka, iyo dowladaha Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo saldhigyadooda u oggolaaday Maraykanka in uu kaga duulo Iiraan. Dowladda Iiraan oo markii ugu horreysay gantaallo ku weerartay saldhig ku yaala badweynta Indian Ocean ee yaalaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee Diego Garcia. Dowladda Maraykanka oo cunaqabatayntii saarneed dhanka shidaalka Iiraan ka qaaday, xilli Iiraanna ay diiday in shidaalkeeda ay ka iibiso suuqyada furan. Haddaba cunaqabataynta Maraykanka uu ka qaadayo Iiraan maxay ka dhigan tahay? Xogahaas ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoon like saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Taariikhdu waa 21-ka bisha Maarso sannadda 2026. Qodobadaasi faahfaahintooda haddii aanu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dul saaray dowladaha Carabta lacago baad ah, kuwaas oo la sheegay in uu uga qaadayo laba qodob midkood. Haddii dagaalka uu sii socdo in lacago 5 trilyan ah uu ka qaado, halka sidoo kale haddii ay doonayaan in dagaalka uu istaagana uu ka rabo in uu ka qaado lacag 2.5 trilyan oo dollarka Maraykanka. Sida uu ku waramayo wariye u dhashay dalka Cumaan, waxa uu waraysigan siinayay telefishinka Aljaziira. Wariyaha ayaana ku nuxnuxsaday dalabaadka boqortooyooyinka Carabta soo gaaray ee ka imaaday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka inuu yahay mid aad iyo aad kaaga yaabinaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la soo hadlay madaxda Carabta, iyaga oo marka hore uga tacsiideeyey walaaca iyo sidoo kale walwalka uu ku hayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo dowladda Iiraan. Waxa uu intaa kadib Donald Trump uu u sheegay haddii ay doonayaan in dagaalka uu istaago dowladaha Carabtu oo Maraykanka dagaalkan isaga baxo oo uu sidaasi ku joojiyo, waa inay bixiyaan, ayuu ku yidhi, 2.5 trilyan oo dollarka Maraykanka. Halka sidoo kale Donald Trump uu ugu hanjabay haddii dagaalka uu sii soconayana ay ku qasbanaan doonaan in ay bixiyaan lacag gaaraysa 5 trilyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta sida Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaana durbo bilaabay in ay Maraykanka ku cadaadiyaan shaqada dagaalka ee haatan uu ku hayo gudaha dalka Iiraan in uu sii dhammaystiro, iyaga oo Donald Trump ka codsaday in uusan dagaalka joojinin ilaa iyo inta meesha laga saarayo awoodda milatari ee dowladda Iiraan. Saas la ajligeed waxa uu codsanayaa haddii dagaalka in uu sii socdo la doonayo la bixiyo lacag 5 trilyan oo dollarka Maraykanka ah si ciidanka dagaalamaya iyo diyaaradaha dagaalkuba ay markaasi u helaan saadka markaa ay doonayaan. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa dhinaca kale war lagu farxo Trump gaarsiiyey, waxaana ay u sheegeen inay u oggolaan doonaan dhammaan saldhigyadooda sidii markaasi looga duuli lahaa dowladda Iiraan. Saldhigga markaasi King Fahd Airbase ee ku yaala gudaha dalka Sacuudiga ayaana noqonaya meesha martigelinaysa guud ahaana duulimaadyada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, kuwaasoo si toosa u duqeyn doona gudaha Iiraan. Halka sidoo kalena Isutagga Imaaraadka Carabta uu mar horeba bilaabay la shaqaynta Maraykanka inuu kala shaqeeyo in la weeraro jasiiradaha ay Iiraan markaa ku dhaarato ee Kharke iyo Abu Muusa iyo kuwa kale ee markaasi ay inta badan xuduud ahaan wadaag yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka laga tago hadalka wariyaha hore ayaa qaar ka mid ah markaasi wararku ay u sheegayeen in dowladaha Carabtu ay si toosa dagaalka ula safayeen Israa'iil iyo Maraykanka, balse waxa hadda ku cusub warka wariyaha ayaa ah in ay dhaqaalo ku bixin doonaan dagaalkan Maraykanka uu kula jiro Iiraan, taasoo ah wax markaasi ku cusub saaxadda. Dowladaha Carabta qaar ka mida ayaa dalbanayay in wadahadal la galo. Kuwii wadahadalka doonaya si dagaalka loo qaboojiyo oo ugu horeyso Qatarna, waxa uu Trump duldhigay in ay bixiyaan lacag kale oo ah 2.5 trilyan si markaasi dagaalka uu istaago.
Donald Trump iyo Netanyahu waxa ay noqdeen, sida warbixinta ku cad, kuwa dagaalka dhaqaale ka sameynaya, iyada oo burburka markaasi gobolka Bariga Dhexe ka soconaya aysan wax dan ah haba yaraatee ugu jirin. Waxaana haddii dagaalka uu sii socdo iyo haddii uu istaagaba, Maraykanka madaxweynahooda Trump uu ka doonayaa dowladaha Carabtu dagaalkaasi in dhaqaale markaa ay siiyaan. Iiraanna waxa ay iyadu dhankeeda ka dalbanaysaa haddii dagaalka la rabo in la joojiyo, waa in la bixiyo lacag magdhow ah, kuwaasoo dib loogu soo dhisayo dhammaan kaabayaashii dhaqaale ee markaa diyaaradaha dagaalka Maraykanka Israel ay ka burburiyeen gudaha dalka Iiraan. Xaalka ayaana hadda aad u cakiran, iyada oo dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadkuna ay hadda bartilmaameedyo rasmi ah u noqdeen ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaado, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay gantaallo ku tuurtay, sida xogaha ay sheegayaan, jasiiradda lagu magacaabo Diego Garcia, taas oo ah halka Maraykanku iyo Ingiriiska ay u yaalaan diyaaradahooda dagaalka, sidoo kalena ah barta markaasi keydka hubka ee dowladahani, waxaana ay tahay meesha keliya haddii dagaal uu qarxo laga heli karo saad military iyo mid hub oo markaasi dowladahan ay ku dagaalamaan. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in laba ka mida gantaaladeeda balastiiga ay xalayto ku tuurtay gudaha jasiiradda Diego Garcia, iyada oo wararku ay sheegayaan mid ka mida gantaaladaasi in uu markaa meel dhexe uu ku burburay, halka kii kalena uu isaga oo bartilmaameedkiisa ku socda lagu soo riday mid ka mid ah nidaam difaaceedyada halkaasi yaalla. Labada gantaal ee Iiraan ay riday durbaba waxaa loo qaatay in uusan ahayn mid loogu talagalay bartilmaameedka inuu gaaro, balse ujeedku waxa uu yahay in Iiraan gacanteedu ay gaarto jasiiraddaasi. Hore wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araghchi waxa uu fariin adag oo hanjabaada u diray ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, kaas oo uu ku sheegay in uusan dhegeysanaynin damaca markaasi iyo doonista shacabka Ingiriiska in aysan doonaynin dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya in ay ku biiraan, balse uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Ingiriisku iska indha tiray saldhiggaasi Diego Garciana uu u oggolaaday iyo saldhigyada kale ee Ingiriiska in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay kaga soo duulaan Iiraan. Waxaana uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ku hanjabay in gacanta Iiraan marka ay gaari doonto Ingiriiska. Isla sidaas oo kale, warkaa kadib labadaas gantaal ayaa ku dhacay jasiiradda, waana fariin culus oo muujinaysa in Iiraan ay haysato gantaallo ridadoodu ay gaarayso 4000 oo kilomitir wax ka badan. Hore Iiraan waxay u sheegtay in ay xadmiga ama ridada gantaaladeedu ay gaari karaan ay ahaayeen 2000 oo kilomitir, balse waxaa iska cad in wakhti walba lagu dari karo oo ay awood u leedahay in ay ku darto oo ay ka dhigto 4000 ilaa iyo 8000 oo kilomitir. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee u dambeeya ee barnaamijkeenna, dowladda Maraykanka waaxdeeda canshuuraha iyo maaliyadda ninka hogaaminaya Mark Bessent waxa uu goordhoweyd soo saaray war-saxaafadeed dunida aad uga yaabiyey. War-saxaafadeedka waxa uu Maraykanka ku sheegayaa inuu ka qaaday xayiraadihii ka saarnaa dowladda Iiraan dhanka dhoofinta shidaalka. Ujeeddada Maraykanka lagama garanayo oo lama yaqaano sababta haatan ku soo beegtay in uu Iiraan ka qaado cunaqabateyntii dhanka shidaalka saarneed. Hase ahaatee, keliya dadka wax falanqeeya waxay ku macneeyeen ujeedka Maraykanka uu leeyahay in ay tahay rajagelinta dadka iibsanaya shidaalka iyo sidoo kale gaaska, waxaana ay sheegeen in keliya ay tahay dagaal dhanka maskaxda ah oo uu ku doonayo inuu ku maamulo suuqa shidaalka, sidoo kalena uu ku yareeyo cadaadiska shidaalka sare u kaciisa. Hase ahaatee, markii ay soo baxday warka cunaqabateynta laga qaaday oo uu Maraykanka ka qaaday shidaalka dowladda Iiraan, Iiraanna awood u leedahay shidaalkeeda in si nadiifa ay dunida inteeda kale uga iibsato, waxaa soo baxday war-saxaafadeed dhanka Iiraan ka imanaya. Iiraan waxay sheegtay in aysan marnaba iibin doonin shidaalkeeda, welibana ay ka iibin doonin suuqyada furan. Waxaa kaloo Iiraan arrintan ay sii daba dhigtay in ay sii socon doonto cadaadiska sare u kaca shidaalka oo uu sababay dagaalka hadda Bariga Dhexe ka socda.
Waxaana Iiraan ay diiday gebi ahaanba dhoofintii iyo markaasi iibintii shidaalkeeda. Sida falanqeeyaasha arrimaha dhaqdhaqaaqa shidaalka iyo maraakiibta xambaaraha ay markaasi sheegayaanna, ma jirto waqti xaadirkan shidaal ama saliid cayriin ah oo markaasi dhoofinteeda hadda badda markaa ay dhex marayso ama maraakiibta ay saaran tahay aysan badda markaa ka dhex dhaqaaqayn, ama maraakiibta dowladda Iiraan ay shidaalka qaada in aysan hadda markaasi ka dhex shaqaynaynin badda oo aysan muuqanin dhoofin muuqata oo Iiraan ay ku sameynayso shidaalkeeda. Waxaana tani markaa loo qaatay in Maraykanka ujeedka uu u qaaday cunaqabateynta keliya inay tahay in markaasi la rajogeliyo dadka iibsanaya shidaalka, si markaasi dagaalka maskaxda ee Iiraan lagu hayo uu u sii socdo, isaga oo Maraykanka doonaya cadaadiska inuu markaa isaga yareeyo. Laakiin Iiraan ayaa la fahantay oo gebi ahaanba hadda waxay diiday in suuqyada furan ay u ogolaato in shidaalkooda markaa laga iibiyo. Xaalka sare u kaca shidaalka waxaa sababay marinka Xurmus oo xiran, iyadoo hadda qaar ka mida dowladuhu ay bilaabeen wadahadal toos ah in ay la galaan dowladda Iiraan. Waxaana ugu dambeysay dowladda Jabaan oo haatan wasiirkeeda arrimaha dibadda uu si toosa wadahadal iyo dhiilba markaa uula sameynayo wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Cabaas Araaji ee dowladda Iiraan. Iiraan guul weyn ayay u ahayd in markaa marinka Xurmus hadda ay gacanta ku hayso, iyada oo dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka iyo kuwa kale ee taabacsan dagaalka gardarada ay ku qaadeen dowladda Iiraan aysan mari karin marinka Xurmus. Dagaalka ka hor inta uusan bilaabanin, dowladda Iiraan cunaqabateyn ayaa ka saarneyd shidaalka. Dagaalka Iiraan ka hor intuusan bilaabanin, marinka Xurmus waxa uu ahaa meel aan xirnayn, balse dagaalka kadib dowladda Iiraan cunaqabateyntii shidaalka Maraykanka waa uu ka qaaday, marinka Xurmusna Iiraan ayaa gacanta ku haysa. Sidee kula muuqataa muuqaalka? Haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saarana ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.